Hargeysa Stadium ciyaarta ayaa si rasmiya u bilaabmi doonta.
Shacayba barta garoonka Idriis Shacayb, cayaartoyga sidoo kale daawadayaal Mawlid Kiisa, cayaartoyga Axmed Xujano, Cabdikariim Guji, cayaartoyga xooga gobolka Maroodijeex Khaalid, cayaartoyga Khadar Islaam, Xamdi Siyaar, sidoo kale cayaartoyga Fatxi Najax gobolka Gabiley, Mukhtaar Niso, cayaartoyga Salabana Kaalu, cayaartoyga Oday Mandi Xaashi, cayaartoyga Maxamed Jifo Badri iyo sidoo cayaartoyga Axmed Hindi Kanto Jiyaar gobolka Gabiley midabka casaaka. Ilaa cayaartoyga soo maraya Xamdi Siyaar, Xamdi Siyaar, cayaartoyga Fatxi Najax, Mukhtaar Niso, qalbu difaac Mukhtaar Niso waa difaacay Mukhtaar Niso oo saaray kubadda saatan cayaartoyga midabka cadaanka Cabdikariim Guji, khabiir jiddan. Haata waa soo maray Cabdikariim Guji, Cabdisalaan Salo, qalbu difaaca Gabiley, kubadda haata waa difaacay. Ilaa haatan weerar cayaartoyga, gool Cabdiraxmaan Ciidle, bo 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 bo, حذاري عبد الرحمن، يا سلام يا سلام، cayaartoyga xulka gobolka Gabiley haatan hal
Wagaag daawadayaal, Hargeysa Stadium ayaa si toosa iminka ay uga socotaa ciyaarta dhex maraysa gobollada Maroodijeex iyo Gabiley. Laad bay meel halisa ka laadi doonaan xulka gobolka Maroodijeex. Xamse, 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 Xamse Siyaar, goolwadaha ayaa si fiican u qabtay. Ayaala Xanjo ayaa sidii xanjada ugu dhigay xabaddaasi.
Lugta bidix xul gobolka Maroodijeexa, Shacayba, Shacayba tusaladaya, Shacayba, Fatxi Najax, cayaartoyga haatan kubaddaasi difaaca xul gobolka Gabiley Xaashi waa difaacay, Xaashi qalbu difaac, Xaashi xul gobolka Gabiley. Kubadduna haatan waxaa kasoo bilaabaya goolka gobolka Gabiley uu waardiinaya shabaga golay ayaa Lexaanjo. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka hakad buu geliya cayaarta. Cayaartoyga Oday haatan waxuu ka cabanayaa dhaawac cayaartoyga Oday. Cayaartoyga Oday waxuu ka calaamadsan yahay lambarka labaad, waxaana ka cayaaraya difaaca lugta midiga xul gobolka Gabiley iyo sidoo kale cayaartoyga Mukhtaar Dhiso Xaashi, cayaartoyga Salbaan Kaalu xulka gobolka Gabiley difaaca way ka wada cayaarayaan, iyo sidoo kale cayaartoyga Mawlid Keysa, cayaartoyga Axmed Xuutan, cayaartoyga ORS iyo sidoo kale Idrisa, iyagana waa difaaca gobolka Maroodijeexa. Haatanna baahda caafimaadka cayaartoyga baa xaaladiisa la eegaya. Oday oo ka calaamsan lambarka labaad kana cayaaraya difaaca dhanka midig.
Oo final iska xaadirin doono iyo ciyaarta kama dambaysta oo markaasi Daad Madheedh uu sii joogo xulka gobolka Kofinde, Maxamuud Kofinde, Maxamuud Kofinde la bidixuu ku soo wareejiyey Guuleed Kayse, madax ciyaaryahanka.
وارث خالد علي، خالد علي، فتحي نجح، فتحي نجح صدقي، فتحي نجح ودفاع كبداسي جولاي ايال حانشو. عيرتيقا سليمان كالو، سليمان كالو ودفع خالد علي، خالد علي، خضر اسلام، خضر اسلام، Khad sidoo kale Gabiley waa ku dheer ciyaartoyga Mukhtaar Indhiso, Salebaan Kalu, Oday Mandi, Cabdikariin Guji soo laaday, Cabdikariin Guji madaxa ciyaartoyga, haatan waa difaacay kubaddaasi, Oday waa difaacay, Oday waa difaacay. Koore labaad waxaana soo laadaya Cabdikariin Guji, kaftanka Maroodijeexa. Bedel kale, bedel kale wuxuu gobolka Gabiley bedelka labaad ba sameynaya tababaraha, tababare awga. Haatan waxaa soo gelaya garoonka Shufaxa, Shufax oo ku calaamadsan lambarka lixaad, waxaana ka soo baxaya Mukhtaar Miisi. Mukhtaar Miisi haatan waxuu ka soo baxaya garoonka, waxaana soo gelaya cayaartoyga Shufaxa Cabdikariin Guji. Haatan waa soo laadaya crossa Cabdikariin Guji, cayaartoyga haatan madaxa Bulle ilaa haatan Khadar Islaam, gool! Ba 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 ba! يا سلام يا سلام يا سلام! إلى haatan kubaddaasi waa dhaliya cayaartoyga Xadaari Cabdi Khadar Islaam, silsaal cayaartoyga xul gobolka Maroodi Jeexa Khadar Islaam, Khadar Islaam. Ciyaarta haatan tacaadul 1-1. هل يا هلا، هل Maroodi Jeexa، هل Gabiley.
Cabdikariim Guji, kabtanka xulka Maroodi Jeex, mishiinka gobolka Maroodi Jeex, khabiirka gobolka, Cabdikariim Guji, Cabdikariim Guji, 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 laadkulaa toose, Guji, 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 gool! Hambaliya Maroodi Jeex. Goolkaasi Guji uu dhaliyey waxa uu hogaamiyey guusha koobka inay gobolka Maroodi Jeex ugu soo baxaan ciyaarta si final markaasi u soo gudbaan. Gobolka Gabiley dadaal fiican ayay sameeyeen oo ay ku soo gaadheen inay rubuc dhammaadka yimaadaan.